Yaabani idinkuna dadyow mayla yaabanti. Ah, waan yaabani, idinkuna dadyow mayla yaabanti. Waa yaab iyo yaabka yaabkii, waa yaab iyo yaabka yaabkii.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana dadka weydiiyey barnaamijkeennii su'aalaha ee markaa ku saabsanaa qisooyinkii iyo dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee ay la kulmaan qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. Arrintan ayaana weydiiyey, waxaanuu qof kastaba ka warramay, islamarkaasina uu ka sheekeeyey xaaladdii ugu adkayd dhacdadu waxay ku saabsanayd. Markaa iyagoo arrimahan ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iska fara badan yihiin yaabku, waa la heshiinay Cumarow. Yaa way jiraan waxyaaba badan aad la yaabaysa, mar walba iska taagan maalin mid yaa waxaa inta badan aad ugu yaabo. Wallaahi dee dhacdooyinkaa colaadahoo kalea ka mid ah, dee meel goob colaadaad may kugu qabsatay, dee markaa way dhib badan tahay. Taa iga yaabisaa colaad bay igu darnayd. Waa kaa caawa intaasaan kula wadaagaya. Haa, laakiin way iska badan yihiin, laakiin de kuwa kale waa fudud yihiin. Haa, colaadahan baa ugu nacabahay oo ugu dhib badan. Aad iyo aad bay helisin wallah. Raggodashi waa nabad baa la yidhi dee. Haa, xagga nabadda, xagga nabadda. Haa, nin caawa gudobaysan unbaa garan lahaa iyo meel ay colaad ka taaganta jooga dhibaatadii xanuunka leedahay iyo warwarka leedahay. Markaas saasaan kula wadaagi lahaa. Waxaan ku odhan lahaa dee dhibaatooyinku iska fara badan, laakiin waa la xalliyaa.
Laakiin de xal baa loo baahan yahay.
Xal baa loo baahan yahay, haa.
Wax aniga igula yaab badnaa inuu horta arkay inaad iminka arkay igula yaab badnaa waxa weeyaan madaxweynaha iminka waddanka haysto, madaxweynihii hore Muuse Bixiye ka tegay, ma garanaysa, ayuunbaa baryahan waxaan haystay un Muuse gaadhi soo iibsaday, Muuse gaadhi 100,000 oo doolar soo iibsaday. Yaa tii igula yaabka badnaa horta aniga taas eedinaya ee dadku nin qof gaadhi bay waxuun ka dhigan dadka gaadhigaas aniga igula yaab badnaa. Oga dee waxaas wax laga yaabo maaha inaad wax gaadhi wax lala yaabo maaha oo la idhaa qofka gaadhi soo iibsado gaadhi lagu mashquulo maaha. Marka waxaan leeyahay anuu dadku wixii aanu danhayn iyo wixii aan wax faa'iido ku jirin waxba yaanay ku mashquulin, wixii u faa'iidaaye ee wax ka muhiimkaayun dantooda ka raacaan.
Waxaad ku wanaagsan tahay bal nala wadaag adugu si gaar.
Dabcan waxaan ku wanaagsanahay dulqaadka, kalsoonida, ammaanada, waxyaabo badan, wax kastoo wanaagsan. Haa.
Yani sideebaa dulqaadka ku wanaagsan tahay? Ma hore uma xanaaqin miya?
Dabcan haa, hore uma xanaaqad leeg, dabcan hore uma xanaaqo. Markaa de qof dulqaad badanna dee xanaaq iyo waxaas iyo wuxuu dhow toona laguma arkaayo. Markaa dabcan haa.
Waxaad ka yaabtid bal nala wadaag, ma jiraa waxyaaba inta badan aad ka yaabtid markaad meelaha maraysa?
Haa, waxaan ka yaabaa adoo iminka matalan dariiqa iska maraya, qof aan ku garanayn bas kale kaa hadlaya, bas kale kaa sheekaysanaya, amba dacalka iskale kaa qabsanaya, whatever qofkaas wuxuu doonaba ha noqdee. Marka runtii qof aan garanayn oo dee iskale kaa sheekaysanaya anuu waan ka shakiyaaba horta.
Markaasoo kale maxaad tiraahdaa qofka, maxaad ku tiraahdaa?
Lama hadlaba de, maxaan weydiinaya qof aanan garanayn?
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan. Halkan waxay la taagan mid ka mida dadka ka caanka baraha bulshada, Weyse Qabka ayuu ku magac dheer yahay. Waa ku soo dhaweynayaa. Ugu horrayn su'aasha aan caawa dadka weydiinaysa waxay odhanaysa, sanadkayguna waa Xog Raadis.
Xog Raadis, maasha Allah. Wargees xogagaala dhan jiray ka shaqayn jiray.
Way, su'aasha waxay ka odhanaysaa: Weyse Qabkow, maxaa kaa yaabiya adiga si gaara?
Wallaahi waxaa iga yaabiyey reer waqooyiga saaqa waxay nagu duubeen Siyaad Barraa waxay naga laayee oo BM iyo diyaaradii nagu rusheeyey. Intii waddankaan soo galnay taliyaa la dilay, Eelaf weyn baa la isku laayey, Garadag baa la isku laayey, Awar Xareed iyo waxaa islaayey Suldaan Wabar. Wuxuun bay ka sheekanayaan, waxbaa la dilay daasuma hayaano. Waar intaad wax iska disheen ininku dib isku noqda baan leeyahay. Gaar ahaan waxaase iga yaabiyey dee waxaad arkaysaa.
Gaashaale la dilay, maxay la dilay, kan la dilay, waxaa ugu dambeeyey wiilkii lagu dilay Maxamed Mooga tusaale ahaan kale. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay waa isla xisaabtan inta mayda waxyaabaha loo maro waxaa ka mid ah, mayda waxyaabaha loo maro waxaa ka mid ah Siyaad Bara waxay naga lahaysaba hadde intaad iska lahayseenna isla xisaabtaba. Laakiin waxaa leeyahay run ahaantii xisbigu markuu mucaaridka yahay wuxuu arkaa waxa kaluu arkaa. Markaa iminka tusaale ahaan dadkii lagu laayay Burco dhammaantoodana ka tacsidanaya, laakiin qofka muuminka adduunyadan ku taagan yahay, xadiis wuxuu sheegayaa qofka kas wuxuu dilaa in ma garanaysaa abaalkiisu jahanamo noqonayo, jahanamona 70,000 oo malag baa hogaaminaya. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay waa dadkan dhiigga muslimka iska xalaashaday, gaar ahaan anigoo ilaalinaya qalbigooga calaamadda goodirka ku shaqaysta. Waxaan leeyahay waar ilaa xilligii Fadal waa laynaga cabanayay in dhallinyaradan dambe booliska ku sabiiraysaay, waar seediga hadilin oo naadarka hadilin, siyaasiyaan kugu qadhaabsanayna waddankan isla xisaabta ma ka dhici doonee. Kuwa ciidanka qaranka lagama cabanayo, asluubta lagama cabanayo, sirdoonka lagama cabanayo. Waxaa la leeyahay qof calaamadda goodir sita ayaa qof maayarnimada qabsada iska dilay uma la leeyahay. Iminka laba qof oo jibaaba kor calooshooda originalta iska dishay naga lagu saarto waa xanuunsanaysiin.
Waa inta badan original iyo baad adeegsataa.
Wallahi Jibriil Abukarka Allah idin fahansiiyey, waddanka lacagtay usoo daminteen xilligiina Cigaal, dowladdiina Cigaal, intuu ina Cigaal tacabna sameeyo, cidageli uu baaliyo ka soo ururiyey toon oo halkana Isxaaq Ahlaya ka keenay, Cadadle iyo Xorfadii inta ka keenay, ayuu lacagtii Ibraahim Dheere ku kharash gareeyey. Ibraahim Dheere adduunyada aakhirada waa lagaga dayan karaa, masaajida badanna uu dhisay, aakhiradana waa lagaga dayan karaa. Kaali xilaata ka Juba ka Faadma Jabuuti baa ka mid ah, meel walba ka sameeyey, Gabiley baa ka mid ah, meel walba ka sameeyey. Marka ale lacagtii Jibaab korka kusoo shaacbaxdeene, lacagta Jibaab korka yaanayna qabanin wasaaradda maaliyadda ku haysatiin. Marka waxaan leeyahay waa Jibriil Abukarka Allah idin fahansiiye, waxaa noqonay nuuxiyadii 2026 ka socotee. Walaalayaal, sidaasoo kale Cabdiwaraab na aqoonsanay, Ilahay u naxariiste. Dee waxaan leenahay xukuumadda hana aqoonsato. Midda kale madaxweynaha waxaa leeyahay rodhaati madaxweyne, dadkii kugu codeeyey 75% dumar iyo carruur bay ahaayeen. Dumarkii carruurtii maad odhan leeshkurulaha leeshkurunaasa, dumar iyo carruurow idinkaa soo shacsaare waad mahadsantihi maad odhan. Waxaad tiri askartaa lacag ku kordhiyey, waxaad tiri aabbahay baa askari ahaan jiray. Waar Muuse waxaanu Muuse ku haysanay, Muuse waxaanu ku haysanay, waar ciyaal gol jannaate afkana taagaysid nagadaa. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne sifaadka hooyada inaad qaadatid, sifaadka shinnida, sifaadka dumarka dabaqadda sare qaada. Dumarka dabaqadda sare casuumad bay noo sameeyaan, casuumaddaasaan iska cunaa, waxba nama dhibaan. Laakiin sifaadka waxaad noola timi in haddaad adna askari noo sheegatid, annagu dowlad rayidaan doonaynaa. Midda kale waxaad leedahay Finland baan ku noolaan jiray, dabeecaddii Finland kugumaan arag. Waxaad leedahay un askari baan, askari baan maxay. Marka waxaan kaa codsanaynaa waar dumar iyo carruur baa kusoo shacsaaree, hooyooyinkana lacagta u kordhi, askartaadanna run ahaantii askarta yaree dambe way wanaagsan oo mutacalimiin. Askartaadana waxa u keenaya inay AK-47 Ruusha qof ku dhuftaan ama baaskood Ruusha ay ku dhuftaan ama faal ay qof ku dhuftaan. Hadduu askarigu macda shaash kala soo cuno wuu qaadiraysay subaxii, waa bilaabitari. Hadduu dabasbaar soo cunona wuu ka daran yahay. Marka waxaan leeyahay askartaadana kala dagaalan. Gaar ahaan halkan waxaan uga mahad celinayaa kooxda Gaashaan, kooxda ciidamada qaranka. Maalin keliya kamaan aman, asluubta kamaan aman, sirdoonka iyo socdaal kamaan aman, waa booliska. Iminka tusaale kaa siinaya inanka yare Maxamed Moogi Cali Qalaaf kasoo shaqo taga, amba qoobka amba ilaacadda kasoo shaqo taga, hadduu halkaa imaado calaamadda goodir way ka daadanaysaa, laakiin orobkii yamaniga cadarka ugu shubay kama daadanayso. Marka waxaan leenahay run ahaantii iminka halkaa waxa ka dhacday shaxshax baa lahaan jiray, kaaga sheekay shaxshax baa lahaan jirtay xilligii, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha gudaha duurhaa duur uu ahaa ayaa weerar qaawo lagu soo qaaday, suuq suureeye Xamar ka dilaacay. Qayrkay waxay qabteen Liibiya, Tripoli bay qabteen, way ku xidhiidhay weli aalaanka. Marka waxaan leenahay waar ina Moogow horta dhegayso, gaar ahaan xisbiga Waddani waxaan leeyahay run ahaantii waa muwaadinimadu waxa weeyaan inaad habeenkii garow ku cashaysid oo salaatiyeen tukatid ood mataano hore jalaan dhashide. Muwaadinimadu maaha inaad siidhi qaadqaadatid. Marka waxaan leeyahay run ahaantii muwaadinimadu waxa weeyaan qofka xaafidal qur'aanka muwaadila ee muwaadinimadii diintii baynu ku dhex socdee, muwaadinimadaad sheegaysiin naga dhaadhiciya bal. Midda kalena waxaan leeyahay muwaadinimada naga dhaadhiciya. Midda kale waxaan leeyahay run ahaantii iminka waan u fiirsadayo islaan halkaa muus ku iibinaysa magaca ilaad marar dilaacaysa oo ninkeyga laga yaabo inuu ku dhintay Burcaduur ama meel ku dhintay laga yaabo, uu ku dhintay laga yaabo, ayaa waxaa laga yaabaa ina yaroo tusaale ahaan oo kale inuu inan kaa yari ka daadiya islaantaa musleyda ah, islaantaa musleyda ah, islaantaa musleyda ka daadiya suurtagala. Markaa laakiin waxaan leeyahay waar Oromada dadka ajaanibka ah wax ka qabta, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha run ahaantii aad buu firfircoon yahay, taliyaha booliskuna aad buu firfircoon yahay. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, Cabdalla Sandheero isku Arsenal baan nahay. Walaal, waxaad ka soo jeedaa Ciise Muuse xaqiiqada haye ee la soo dhaqmay Yamaniyiinta iyo Hindida, la soo dhaqmay Salmaan Khan, la soo dhaqmay ee waa tii Cadan laga adeegan jiray Mumbai dee, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha guduhu dee waxaa ka qabto booliskan islaanta ka daadinay muuska ila ninkeyga.
Mujaahid ahaan jiray, mujaahid nimaad ku waalateene. Marka waxaan leeyahay, waar walaalayaal, calaamadda Goodirna hadafkii ujeeddada u taagan tahay qof walba waa nabadgelyo, waa nabadgelyo.
Waad aragtay haddaan kolle meelahaas kaa soo hormarayba. Cumar Shabaash ku qor magacaaga. Waan kugu soo dhaweynaya ugu horrayn barnaamijkii su'aalahaba.
Waan ku dhaway, walaalo.
Waayahay, nala wadaag qisadii ama dhacdadii kuugu la yaabka badnayd aad xasuusateen.
Walaalo, waxaa igu yaabka badnayd, muxuu haayey, habeen dhaweyto anoo meel shaqaa ku socda in, muxuu haayey, horta Oromadii baa magaalada ku soo badatay. Hase ahaatee ha ku soo badatee, dadkii bay dilaysaa. Subax dhaweyd anoo, muxuu haayey, xaafadda ka yimi oo shaqo ku socda ayaa waxaa dhacday inay magaalada Oromay nagala wareegaysaa kuu sheegayaaye. Muxuu haayey, meel halkaas igu qabteen. Soomaali baan mooday, haa. Dabadeetana waxays dhaheen, muxuu haayey, telefoon ka qaata. Telefoonkii marka ku dhegay waxay damceen inay anigii i dilaan. Muxuu haaye, adigu waa la baxaadegay. Muxuu haaye, waxaan gartay inaanay dee Soomaali ahayn, ay Oromo yihiin. Dabadeetana dadkii baa igu soo gaadhay. Kadib markaan in yar socday waxaa la sheegay inay intay ina ku dhegeen meel la galeen oo, muxuu haaye, dileen. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, naga saar walaa, muxuu haaye, Oromadan waddankii qasiftay.
Iyo su'aalahaba.
Waan dhaway, walaalo.
Su'aashan waxay ku odhanaysaa, nala wadaag wixii aad ku wanaagsantahay adigu si gaar ah.
Ani shakhsiyadeyda markaan ka hadlo, waxyaalahan ku wanaagsanaya oon dee micnaha ugu badannahay waa dhinaca salaada. Dee mar kastood salaada badisid waa mar kastood Ilaahay usoo dhawaanaysid. Marka anu dadka waxaan kula talinaya inay salaada ilaaliyaan oo ay taqwada Ilaahayna ku badiyaan iyo muxuu ahaayey inta.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay salaada hala ilaaliyo.
Ilaahay laga cabsado.
Aad iyo aad. Qur-aanka xageed ku gaadhay?
Qur-aanka waan dhameeyey 2000 iyo waxaan dhameeyey 22-kii.
Waaye, qur-aanka yaa noo akhriday?
Beer ka mida Qur-aanka Ilaahay baan akhriyaa. Aayad may aduu xoogaa baan akhriyaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم، صدق رسول الكريم.
Wax weyn maahe. Wax yar iska sheeg. Iimaan yeelo wax sheeg. Sii dawlaana weydiiniyey. Dee walaa soo dhawaayaan. Ku soo dhawo walaa barnaamijka.
Barnaamijka maxaa la idhaa?
Dee walaal ha caad u hadlay ku dhaariyey. Ku soo dhawo walaa barnaamijka, magacaa?
Walaa waa dhawa, Ayaan.
Ayaanay, qisadii kugula yaabka badnayd eed kula soo dirista ama aad noloshaada intaad
Barnaamijka wadiyo naxday.
Ku soo dhawo walaa barnaamijka, magacaa?
Ayaan, walaalo.
Ayaanay, maxay ahayd qisadii kugula yaabka badnayd ee noloshaada aad aragto?
Weligayba qisay bay soo marin.
Yuusuf Jaamac.
Walaal, waxaad noo sheegtaa wixii kugu la yaabka badnaa.
Wallaahi wax ila la yaab badan imay soo marin badanka. Laakiin dee waxaa is leeyahay uun ummadda kale dee uunbay layaab la noqonaysaa, laakiin anoo yar baan dhamaynaya waxbarashadii unbaa is leeyahay dadka kale layaabna noqonaysaa.
Taasaa kugu la yaab badnayd adiga?
Haa, intaas.
Maasha Allah, waa ku soo dhow. Walaal, soo dhowow.
Waa dhownahay.
Walaal, magacaaga?
Xanaan.
Walaal, waxaa nagala wadaada wixii kugu la yaabka badnaa intaad noolayd.
Wixii igu la yaabka badnaa ee aan noolaa waa nin nin doonaya.
Sax.
Ayaan la yaabay anigu.
Maxaa ka doonayaa?
Dee maxaa, ninkii buu doonayaa.
Sax.
Taasaa maskaxdayda ka weynaatay.
Taasaad la yaabtay?
Haa.
Nin nin doonaya.
Doonaya.
Maxay ka doonaya markaa talo?
Dee waa dadka maaragtay khasisnimada xagga afaaraha weeyaan. Saacadii bar baan la yaabanaa.
Ma
Meeshaan ku yaabay baan fadhiyay 5 saac.
Halkeed ku aragta markaas, see ku ogaan?
Dee waa Soomaaliya xaggaa weeyaan.
Soomaaliya?
Haa.
Ma soo qarxiyeen?
May soo qarxin.
Sax, laakiin waad aragtay?
Haa, waan arkay.
Waad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Xirfadayda macallin quraan baan.
Macallin quraan.
Haa. Waxaan bilaabay 2017-kii.
Intii aad waxbarashada ku soo jirtay, weli ma la kulantay wax dhacdooyin ama qisa kala kulantay intaad waxbarashada dadka aad u dhigaysay?
Ardayda.
Waxaa ka mid ah horta arday waaweyn baan u dhigi jirayo. Marka imika qaar waxay marba marxaladay taagan yihiin. Marka inaan ka mid ah maalin qabto, wuxuu igu yidhi, "Macallin, maalinba loog baad isku xidhi jirtay." Marka macnaha looga wuxuu ka wadaa dee marka rag waaweyn aad wax u dhigayso, dee marba qaabba tarbiyadaada, qaabkaad ula dhaqmayso, marba si weeye kii weynaa waad farsamo soconaysaa, dee marba qaab ay dee adu aqoontaadu ay tahay gaadhsanta ay ula dhaqmaysaa. Marka hadalkaasoo kale waxaan ka yara dareemay markaa qof kasta dabeecaddiisa dee inaan ula dhaqmay. Haa, markii guuri loog, macallin, loog bad maalinba soo xidhan jirtay, saasaan ka wadaa.
Sheegtaa wixii kugu layaabka badnaa intaad noolayd ee aad la kulantay qisooyinkii.
Wixii igu la yaabka badnaa soo maaha? Waxaa igu la yaab badnaa habeenkii midhba layga iibsan waayeyba. Taasaa igu la yaab badnaa aniga.
Sax.
Wax kaloo wallaahi igu la yaab badan imka garan maaynayo, laakiin habeenkii wixii habeenkii laygaba iibsan waayeyba, taasaa igu la yaab, haa.
Sax.
Taasaa igu la yaab badnay.
Sax, kugu layaabka badnaa.
Haa, waana assalaamu calaykum warahmatullahi.
Wasalaam.
Waa noocma?
Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Maxamed Axmed.
Adeer, waxaad noo sheegtaa wixii kugu layaabka badnaa intaad noolayd aad la kulantay.
Wixii la yaabka lahaa? Wallaahi adigu waa badan tahay.
Sax, qisa nagala wadaag waayaad soo noolayd.
Kole mushkiladii waa badnaayeen.
Sax.
Haye.
Sax.
Maanta Maanta meelada loola kacday lagu daray.
mid nooga taabo. Sax.
Sideed nin baan hayno.
Sideed nin.
Ah.
Sax.
Laba dhaawaca.
Laba dhaawaca.
Iyo lix dhimasho baan noqonay.
Lix dhimasho baad hayday. Sax. Halgamii kula kacday marka?
Burcadii rabay nagula kacday.
Sax sax. Halgamayaashii dalka aad ku jirteen?
Waa waqtigii sanadkii.
Waqtigii geesiyaashii nafta horayaasha ee waxaad ku jirtay miinada loo dhigay.
Adugu waa loo dhigay.
Sax.
Waa soo gallay, markaa waa lala kacday. Wax dhigana ma garanayno ilaa kale.
Sax.
Maalintaas waxay ahayd maalin weyn oo aad u xasuusatay.
Waay weyneed, haa.
Markaa bal xaaladda iyo xaalku siduu ahaa
Ya. Xaaladdaas waa taa. Iskuulada kaloo badani waa jireen, laakiin imika halka kuma soo koobi karayo.
Sax.
Xilligaa dagaal ku jirteen, dhacdadii dagaalkii ku adkaa nala wadaag.
Dagaalkii ku adkaa ee aad gasheen.
Aa gasheen.
Dagaalku dagaal u yahay, haddana uu sii kala saameyn badan yahay.
Annaga waxaa nagu daray maanta sideedii subax noo bilowday, 6dii galabnimona aanu ka dhamaysanay.
Ka dhamaysan.
Hay. Dhimashada dhaawac waa way jireen, laakiin dee labada dhanba, laakiin dee Soomaali baa wax.
Magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Axmed.
Maxamed.